Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Maamulka Somaliland maanta waxa uu madaafiic ku garaacay qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Somaliland waxa ay boggeeda telefishinka ay ka saartay eedeyntii maalnimadii shalay ay u jeedisay maamulka SSC, iyaga oo weliba markii SSC ay keentay caddeemo ka saaray boggooda. Baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay u fadhiyaan ama u fadhiisanayaan in maamulka Somaliland iyo weliba ciidankoodaba in laga dhigo argagixiso. Codeyn ayaa dhowaan bilaaban doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalnimadii shalay waxa uu safar qarsoodi ah uu ku tegay dalka Jabuuti. Haddaba safarkaasi iyo waxyaabaha ku kalifay madaxweynaha inuu si qarsoodi ah uu dalka kaga baxo ayaynu barnaamijkeenan ku qaada dhigi doonaa. Muuqaalka sheergare, asxaabteenana la wadaaga barnaamijkan. Waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhowow. Saaka waa arkaysay madaafiicda lagu garaacay ee Laascaanood.
Maalmihii lasoo dhaafay, Cukaasha oo iska degneed Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, laakiin maanta madaafiicdii ugu darneed ayaa lagu garaacay dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood. Waxaana madaafiicdaas bilaabay ciidamada Somaliland, ayagoo dad shacabana halkaas ku xasuuqay, guryo badanna ku dumiyey. Marka SSC naftigeeda waxay ku jawaabeen madaafiic culus, ayagoo maadaama dhanka Gooja Cadde iyadana madaafiic ay ku hoobatay. Marka dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka bilowdo Laascaanood iyo deegaanada ku dhadhow, sababtoo ah dagaalka wuu sii kululaan karaa maadaama madaafiic laisku adeegsaday, dagaalkuna uu ku xigi karaa. Marka maalmihii lasoo dhaafo waxaa jira hub aruursi Garaad Jaamac oo ku dhawaaqay dagaalka, maadaama aan lagu fiirsan karin dadka reer SSC ee dagaalamaya in keligood ay dagaalka ay ku baaba'aan, loona baahan gurmad deg deg ah, islamarkaana walaalka oo dhimanaya dagaalka ku fiirsan ayuu yidhi. Hadda marka saansaanta dagaal ayaa dib u bilaabatay. Somalilandna madaafiic aad u culus ayay maanta ay ku garaaceen, waxaana la leeyahay xaaladdu way kasii daraysaa dadka shacabka, islamarkaana dhibaato ay kasoo gaartay. Waxaana la sheegayaa in hadda Gooja Cadde naftigeeda dhowr iyo toban madfac ay ku dhacday, kadib markii SSC naftigooda go-aan ay ku qaateen hubka ridada dheer inay ku garaacaan Gooja Cadde. Marka Cukaashow, meesha isku soo wada duubay xaalad halis ayaa ka jirto, saasaan colaadeed iyo dhaqaaq aada u weynna uu ka socdaa.
Gooniyow, shalay waxaan tabinay ama warbaahinta si weyn ugu jiray in maamulka Somaliland ee miinooyin ay ku aaseen qeybo ka mid ah dhulka SSC, isla markaana ay dad shacab ku dhibaateeyeen. SSC way caddeysay, caddeymay keentay. Somaliland way soo daawaceen, dadna way ka hadalsiiyeen, laakiin markii caddeymihii la keenay kadib boggooda way ka saareen. Maxay tahay sababta?
Horta markii hore aan warkii aan tabinay, waxaa warka ku horreeyay SSC oo sheegtay in dadka masaakiinta ah qaraxyo loo dhigay, dadna ay ku halaagsameen, xoolo dhaqato iyo geeli ay ku rafaadeen deegaanka Yagoori meel hoos tagta oo la yiraahdo Seexawle. Arrintaas marka Somaliland markii ay hal saac bar kadib ay waxay soo geliyeen barahooda bulshada in arrintaas ay tahay been, waxba kama jiraana, islamarkaana dadka dhigaya oo ku qaraxday baasha miinada. Marka arrimahaas oo dhan way fashilantay, maadaama dadka deegaanka Yagoori ay hadleen qaraxa meesha ka bilowday iyo dadka dhigayna ay sheegeen inay Somaliland yihiin. Marka way ku fashilmeen. Somaliland waxay go-aan ku gaartay marka inay ka saarto boggooda, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda lagu daawacay bogga ay ku leedahay Facebooka. Isla markiiba go-aan waxay ku gaartay inay ka saarto, maadaama arrimahaas oo dhan ay ku fashilmeen. Marka qaraxyada waxaa dhigay nimanka la yidhaahdo ciidamada Somaliland, ayaga ayaana qorshahaasi degay. Marka dadka Yagoorina markhaati ayay ka kaceen iyo deegaanka Seexaawlo loo yaqaanaba oo duleedka magaalada Yagoori. Marka sababta ugu fashilmeen waxaa waaye war aan la hubin ayay warbaahinta la wadaageen. Moogtahay markii aad maamul tahay ama aad dowlad sheeganayso, in waxaa la rabaa waxa kaa baxayo in dad wasaaradda warfaafinta oo kale loo daayo ama waxa laisla ogyahay lagu micnaha laga soo gudbiyo, laakiin waxa dowladda isla ogeyn inaad soo gudbiso dhibaato ayay ku keeni kartaa. Maamulka Muuse Biixina sababta uga saaray boggiisa inuu argagixisay ay qarax dhigaysay saas ayay ahayd. Ayaga ayaana lagu eedeeyay inay argagixisan yihiin, islamarkaana laga yaabo in weji kale loo isticmaalo.
Gooniyow, kadib markii Somaliland ay soo food saartay kharash yaraan iyo weliba dhaqaalihii oo aada hoos ugu dhacay, magaalada Berbera oo wada garanay inta mataqaana magaalada dekad leh oo dekada ay shaqeyn weyday, hadda waxaa ka bilowday qax oo ku saabsan dhanka korontada iyo dhaqaalaha iyo waxyaalo badan oo lasoo sheegayo.
Saaka cabasho aad u weyn ee kasoo yeertay Berbera, maadaama dad haween ah ay la hadleen baraha bulshada, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi ay ka codsadeen in Berbera ay tahay koronto la-aan, masaajidada aadaankooda aysan maqleynin wax xiriir aan oosan jirin, magaaladana ay dam ay tahay marba habeenkii 2 saac dili gaara. Marka waxay ka codsadeen dadka magaalada korontada haystaa in maxaa la yidhaahdaa laga bedelo ama koronto la siiyo, maadaama ay hadda Berbera ku bilowday qax, xaaladuna ay kasii dareyso, deegaano kalena loo maxaa la deegaan tagayo oo laga cararayo Berbera. Marka waxaa laleeyahay 2 saac habeenimo haddii la gaaraba korontada waa la daminaya. Arrintaas ayaa marka dad shacabku waxay u barteen ma ahayn, waana dhaqaale la-aanta iyo shaqayarida soo wajahday dekeda magaalada Berbera, islamarkaana dhaqaaqa ganacsi gebi ahaanba magaalada Berbera oo u yaraaday. Arrimahaas ayaa loo sababeynaya, Cukaasho.
Imaaraadka Carabta markii lagu wareejinayay dekedaasi waxa ay sheegtay inay dhisi doonto guud ahaan magaalada oo ay ka dhigi doonto sida Dubai oo kale, isla markaana koronto free ah ay siin doonto, weliba solar aad u weyn mataqaana la keenay. Solar xagee ku dambeeyey?
Dee Imaaraadka Carabta meesha dhaqaale ayay ka rabeen, dhaqaale hadda meesha ka baxay oo dadka maxaa la yidhahdaa reer Puntland iyo maxaa la yidhahdaa reer SSC iyo dadka gelinka shanaad ee degan ee Soomaalida ah xiriir weyn ayay la lahaayeen dekada Berbera ayayna ku xirnaayeen, waxna kala soo degi jireen. Marka haddii isku dhac yimiday, kala shaki ayaa yimiday oo maxaa la yidhahdaa dadka deegaanka iyo maxaa la yidhahdaa ah reer Berbera. Taas ayaa keentay markii in ganacsigii oo yaraaday oo magaalada Berbera, dekadiina ay nimankii ka shaqayn jiray DP World ay isaga carareen, islamarkaana ay ku laabteen wadankoodii, shaqo ay ka socotana dekada Berbera aysan jirin, maadaama wixii laga filayay xoolihii laga dhoofinayna ma jiro. Koonfurta Soomaaliya waxaa laga keeni jiray xoolo nool oo loo dhoofin jiray maxaa la yidhahdaa Imaaraadka iyo wadamo kale iyo maxaa la yidhahdaa Sacuudiga. Wixii o dhan meesha way ka baxeen, ganacsigii lala soo degi jiray lagala soo degi jiray dekada meesha uu ka baxay. Marka wax dhibaatada keena waxaa waa dhaqaale yari. DP World ayadaa lafaheeda la carartay oo meesha dhaqaale la-aan kusoo wajahday. Marka sabab hadda koronto free meesha ay ku helaan ma jirto, xaalad halis ayaa ka jirto. Waxaan u maleynayaa in hadda magaalooyinka loo qaxi doono, Berberna ay haawan doonto mar dhow.
Maamulka Puntland waxa ay u fadhiyaan weliba baarlamankooda in ay maamulka Somaliland ay ku daraan liiska argagixisada. Haddaba maxay tahay sababta?
Waxay leeyihiin dad masaakiina ayay qaxiyeen oo 230,000 gaaraya ayaa laga qaxiyay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, waxaana lagu garaacay habeen iyo maalin madaafiic iyo maxaa la yidhaha gantaalada ugu ridada dheer, kuwaasoo aan loogu talagelin weliba dadka shacabka Soomaaliyeed intii dagaalada ku jireen 32da sano burburka wax aan la isticmaalin ayaa loo isticmaala. Marka waxay sheegeen Muuse Biixi iyo maamulkiisa in lagu dari doono liiska argixisada, islamarkaana ay noqon doonto arrin muhiim ah baarlamaanka Puntland uu ka fariisan doono. Markay fariistaanna ay mooshin ahaan u qaadi doonaan in maxaa liiska argixisada lagu daro Somaliland. Sababtaas ayay ku sheegeen. Waxaana laga yaabaa in mar dhow baarlamaanka Puntland intay fariistaan arrintaasi ay go-aan ku gaaraan in liiska argixisada lagu daro, islamarkaana caalamka ay la wadaagaan in maxaa la yidhahdaa Somaliland lagu daro liiska argixisada, maadaama in dad fara badan ay ku dhibaateysay magaalada Laascaanood, kuwo kalena ay ku dishay, kuwo kale madaafiic ay ku dhamaysay, kuwo kale xarag ay isugu dartay iyo maxaa la yidhahdaa dhibaato kale. Hadda waxay gaartay heer miinooyin dadka shacabka u dhigto oo xoolo dhaqatada iyo xoolihii ay ku dhamaadaan. Marka in argixisada liiska lagu daro Somaliland waxay dhaheen waa qasab, lama huraan waaye. Maalmaha soo socdan waxaa laga yaabaa in si toos ah loogu daro liiska argixisada.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar qarsoodi ah uu ku tegay dalka Jabuuti, iyadoo weliba garaadada ka tegay magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay safarkiisaasi uu ku tegay magaalada Jabuuti?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u yaraa leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle kadib markii garaadadu ay ka diideen wax xiriir inay dhex maro ayaga iyo Jabuuti. Marka waxaa laga yaabaa Ismaaciil Cumar Geele inuu maadaama garaadada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho inuu rabo shirqool siyaasadeed inuu dhigo, islamarkaana arrimaha Khaatumo State ee ka socda magaalada Muqdisho in maxaa la Xasan Maxamed lagala hadlo, loona sheego inaan arrintaas suuragal ahayn, maamulna aan loo dhisi karin Khaatumo State, laakiin lagu qasbo inay heshiis la qaataan Somaliland. Arrintaas oon aan u cutamayn SSC marka horena ay sheegeen ay ka digeen dowladda federaalka Soomaaliya dhowr mar ay ka cudur daarteen ay la kulmaan, maadaama ay ka baqdin qabeen in shirqool siyaasadeed loo dhigo. Marka Xasan Maxamuud halkaas ayuu gaaray. Madaxweynaha maxaa la Ismaaciil Cumar Geele ayaana u yeeray, Hagardaamaynta dadka reer SSC ayaana u badan tahay sida wararka nagu soo gaarayaan. Xasan Maxamuud lama oga go-aanka uu qaadan doono inuu SSC maamul madax banaan u dhisi doono ayuu ballan qaaday, oo islamarkaana waxay u baahan yihiin agab iyo dhamaystir, maxaa la dhahaa, arrimaha bulshada dhan inuu siin doono. Laakiin dee hadda maadaama loo yeeray wuxuu kala kulmi doono lama oga, laakiin shir qarsoodi albaabadu xiran yihiin inay xalay yeesheen ayaa la sheegayaa, islamarkaana laga yaabo madaxweynaha inuu isla maantaba dib ugu laabto magaalada Muqdisho, waxa alla wixii ay ka wada hadleenna lasoo sheego, islamarkaana baraha bulshada lala wadaago, iyadoo markaasi cabsi ay ka jirto dhankaasi SSC na ay go-aan ku gaareen in maxaa la yidhaha mar walba mowqifkooda aysan ka lexleexan.
Aada weyn waa mahadsan tahay daawadayaal, mahadsantii muuqaalka share garay, asxaabteenana la wadaag.